Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena kooxaha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Kooxaha caawa a kusoo qaadan doono newskooda idinkaga hayan waxaa kamid ah Liverpool, Arsenal, Manchester United, Manchester City, Barcelona iyo weliba Real Madrid, saaxiibayaal. Haddaba intaanan kooxahaasi gudagelin, marka hore waxaan ka codsanaya YouTube-ka cusubtaan inaad subscribe noo saartaan, muuqaalka like saara, siina share gareeya. Aad iyo aad baa umahadsantii, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Haddaba aan ku hormaro kooxda kubadda cagta Manchester United. Caawa Premier Leaguegii iyagii ayaa la wareegeen. Bishii Octoobar abaalmarinadii la dhigay Man United ayaa qaata, saaxiibayaal. Xidiga bisha waxaa ku guuleystay Bryan Mbeumo. Xidigaasi ka imaaday kooxda kubadda cagta ee Brentford ayaa loo doorta, saaxiibayaal, xidigii ugu fiicnaa bishii Octoobar ee soo dhamaatay. Bishii Octoobar Bryan Mbeumo wuxuu ahaa ninka bandhig ahaan ugu fiican horyaalka Ingiriiska markay imaato terms of numbers. Horaa idinkugu sheegay, saddex gool uu dhaliyey iyo hal caawin uu sameeyey, afar gool ayuu contributionkeeda lahaa. Sidoo kalena kooxdiisiina waa ay guuleysatay. Intaasoo isbiirsatay waxa ay fursad u siisay inuu noqdo ciyaaryahankii ugu fiicnaa bishii lasoo dhaafay ee Octoobar horyaalka English Premier League, saaxiibyaal. Sidoo kale, maadaama kooxdu ayna guuleysanaysa, waxaa tartamayay macalinka bisha Ruben Amorim oo la tartamayeen Arteta iyo macalimiin fara badan oo horyaalka macalimiintiisa kamid ah. Weliba Arteta ninka aadka ula tartamaya ninkan asagoo ahaa, sababtoo ah bishii lasoo dhaafo dhan kooxda Arsenal wax gool ah lagama dhalin, guusha iskaga mid ay ka ahaayeen, inkastoo Man United ay ugu jirto kulan weyn oo Liverpool ah inay soo garaaceen, halka Arsenal kulamada kale ciyaaraysa kulamo iska macquul ahaayeen. Soo taasaa xoogaa laleeyahay big boost ay siisay ninkii Ruben Amorim ahaa in kulan weyn away from the home uu kusoo garaacaa laleeyahay Liverpool, uguna jirta saddexda kulan oo ciyaaray ayaa saameyn weyn sii laheeda laleeyahay. Marka Ruben Amorim asna way u badneed inuu ku guuleysan karo isagana. Hadday seegi laheydna waxaa qaadan lahaa sida la aaminsanahay Mikel Arteta. Balse saaxiibayaal, biladii waxaa qaatay ninkii Ruben Amorim ahaa. Si wada jir ayeen ugu guuleysteen macalinka bisha iyo ciyaaryahanka bisha, Ruben Amorim iyo weliba ciyaaryahankiisa Bryan Mbeumo. Haddaba waxaa lagu leeyahay Manchester United waxaan horeyba u samey jirtaba. Haa, horey waxaa u dhacdaa lagu leeyahay macalimiintii xitaa ninkaa Ruben Amorim ka horreeyay inay waxaan soo sameeyeen. Hadaa la xasuusto xitaa, tartiib tartiib ah u laabano, ninkii Erik ten Hag ahaa hore ayuu u sameeyey. Ten Hag waxa uu hore ula qaata, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford oo ay wadajir ugu guuleysteen macalinka bisha iyo weliba xidigii bisha. Sidoo kale Ten Hag macalinkii kale ka horreeyey waxa uu ahaa Ole Gunnar Solskjaer. Sidoo kalena Marcus Rashford ayaa mar kale la sameeyey bilada inuu la qaaday Solskjaer. Sidoo kale Ten Hag xitaa sawir kalaa jiray, ma soo qaadin, oo ay isla qaadeen mar isaga iyo weliba Harry Maguire na way jirtay. So saas u sameeyey. Sir Alex waqtigiisuna xisaabba male. Cristiano Ronaldo waa la qaatay. Sidoo kale waxuu la qaatay ninkii ahaa Ryan Giggs, Paul Scholes, Nemanja Vidic. Adiga Man United hore usoo samey jirtaa laleeyahay abaalmarinadan sida joogtada ah ee iskula qaadanaya macalinka iyo ciyaaryahanka. Marka biladihii sidaa loo soo samey jiray waxaa laleeyahay mar kale waxaa sameeyey ninkii Ruben Amorim ahaa, saaxiibayaal. Tan waxaa laleeyahay xoogaa calaamad sign fiican ay muujinaysaa in xoogaa Manchester United weli ay nooshahay. Weli waa nooshahay laleeyahay. Marka ninka Ruben Amorim ahaa markii la weydiiyey bilada inay ku guuleysteen isagii weliba Bryan Mbeumo, wuxuu sheegay Bryan bil fiican uu qaatay, si fiican u dadaalay, siday kaga go-need goolasha uu dhalinayay, natiijooyinka kooxduna hadday guuleysato dhahay, anigana bilada mar walba waa helayaa. Si aan mar kale ugu ceshano biladan, waxa uu dhahay, saaxiib yaal, waa inaan guuleysanaa bishaan oo dhan kulamada ciyaari doono. Sidaas daraaddeed haddaan guuleysano bishaan, mar kale wuxuu dhaha abaalmarinta waa qaadan karnaa. Marka Ruben Amorim wuxuu leeyahay baashi waa macaan tahay, haddeera ii bilaabatay, waxaa rabaa inaan joogteyno si aan dib mar kale aan abaalmarintaan u helno. Intaa markaa kaga taga, saaxiibayaal, abaalmarinadii bishii Premier League ee October ee United ay qaateen. Arrimaha kale United caawa lagu qoray waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Leny Yoro ayaa la weydiiyey sababtii uu ku doortay United, Real Madridna uu iskaga diiday. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, marka hore wuxuu dhahay keliya Real Madrid man waxa ay doonayay ee waxaa jireen kooxo kale oo fara badan kuwaasoo doonayeen inay aniga ila wareegaan. Soo anigana waxaa doortay, uu leeyahay, Man United. Dooqayga ayay aheed, uu dhahay, kusoo biiristii Manchester United. Dabcanna kooxa fara badan oo soo raadiyeen, wuxuu dhahay waqtigaa United markay ii imaatay United ayaan ka doorta, uu dhahay. Dabcan sanadkii lasoo dhaafa dadku waxay lahaayeen natiijo ahaan kooxda markii ay liidatay, dooqaagu waa uu qaldanaa, maxaa Man United ku dooratay? So wuxuu leeyahay aniga United aan u arkay horumarkeyga meesha ay tahay, welina waa ku faraxsan, uu dhahay, inaan Man United doortay, haddana aa joogo, dhahay, saaxiibayaal. Sidoo kale Yoro waraysi lala yeeshay waxa uu ku sheegay In la weydiiyey saddexda difaac uu ciyaarayo, ma ku kusoo baxaysaa saddexda difaac? Wuxuu dhahay xurriyad fara badan ama ku dareemaa marka saddexda difaac ciyaarayo, sababtoo ah banooniga marna waxbaa bareysan garay kartaa, mar banoonigaa soo jiidan kartaa. Afar difaacna hore u ciyaari jira waa aqaanaa. Dadku wuxuu dhahay sanadka lasoo dhaafay saddexda difaac way nagu eedeynayaan, waxay dhahayeen systemka waa qaldan yahay, sababta wuxuu dhahay waa guuldareysanaynay, taasaa keenaysay. So wuxuu dhahay haddeer systemkii saddexda difaac ahayd waxaan ku garaacaynaa kooxa afar difaac ciyaarayo. Marka system muhiim maahan uu dhahay, inaad guuleysatid la muhiima. So wuxuu dhahay haddeertaana waan guuleysanaynaa, meel fiicanaan taagannahay, so waa inaan halkaa kasii soconnaa uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka Yoro waa uu ka hadla, saaxiibyaal, Real Madrid wuxuu iskaga diiday, wuxuuna sheegay in United markay u imaatay uma United sidaas ku doortay, saaxiibyaal. Intaa aa kaga tago Manchester United, saaxiibyaal. Caawa Liverpool xaggeeda maxaa ka cusub? Caawa ninkii Arne Slot ahaa afka ayuu furta, saaxiibyaal. Waxa uu sheegay kulanka Manchester City ay la ciyaarayaan toddobaadkan maalinka Axadda ah inuu yahay kulan aada u weyn. Xitaa wuxuu la barbardhigay El Clasico. Wuxuu dhahay sida El Clasico dadka u daawadaan oo kale ayuu kulankaana micno u leeyahay u dhahay. Haddii aadan qayb ka ahayn, u dhahay, waxaa jeclaan laheed, u dhahay, inaad ka qayb noqotid. Yacni wuxuu dhahay dadka banaanka ka daawanaya waxay jeclaan lahayn labada koox midkood inay u ciyaaraan. Marka wuxuu leeyahay kulanka kulan weyn waaye oo Liverpool iyo Manchester City ay ciyaarayaan, yaa la dhayalsanin ayuu leeyahay, saaxiib yaal. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey xaaladda Alexander Isak. Wuxuu sheegay, saaxiib yaal, Isak inuu tababarka haatan bilaabay, laakiin uu doonayo inuu waqti siiyo. Ideadii ahayd labada striker inay soo qaataan Ekitike iyo Isak, waxaa la dhahaa xoogaa ma ka yara shallaynaysa. Wuxuu sheegay, saaxiib yaal, wuxuu dhahay Ekitike iyo Isak way isla ciyaari karaan, qaabab kala duwanay leeyihiin, meelo qaarna way iska egyihiin. Ekitike oo kale marka qaar wuxuu ciyaari karaa, uu dhahay, garab uu ka ciyaari karaa, left side, garabka bidix uu ka ciyaari karaa. Sidoo kalena around Isak agaarkiisa, yani nambarka 10aad oo kalena wuu ka ciyaari karaa, uu dhahay. Differencega labadooda udhexe waxay tahay, uu dhahay, Isak waa dhammaystire dishotaha inta badan halis ku ah, inkastoo isaga laftirkiisa mararka qaar uu soo dego baroniyaashan wax kasoo dhisto, laakiin Ekitike mostly wuxuu jecel yahay inuu dropping sameeyo oo kubadda kasoo qayb qaato, waa lagu yaqaanaa taa. Marka wuxuu leeyahay sanadkii lasoo dhaafay waxaan sameyneynay xG fiican, macnaha fursado badan aan abuurno dhahay, goolal fara badanna waa dhalinay. Ideada marka waxaa nagu dhalatay haddiiba aa fursado badan abuureysiin, soo ma wanaagsan inaad strikera soo gadataan? Waana sababta, wuxuu dhahay, laba striker aa usoo gadano dhahay. Marka taasaa keento dhahay inaan labadooda soo gadano. Ideada keentana taas ahayd. Kulankana kulan weyn waayu dhahay, waa sugi laana inaan ciyaarna ayuu dhahay, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, Liverpool arrimaheeda markaa intaa kaga tago, yaana ka tegin, news kalaa jira, saaxiibyaal. Xidiga lagu magacaabo xidiga Bournemouth Antoine Semenyo, waxaa la leeyahay Liverpool waxay la xiriirtay kooxda Bournemouth, waxayna u gudbiyeen dalab gaaraya 65 milyan, ayagoona aaminsan in 65-ta milyan ay ku filan tahay Antoine Semenyo. Semenyo laftirkiis wuxuu doonayaa inuu ka dhaqaaqo Bournemouth uu koox weyn ku biiro, Liverpool ba ha ahaatee. Isagu muhiimadiisu waxay tahay next step inuu gaaro koox weyn oo u ciyaaro, saaxiibyaal, maadaama koox ciyaartooydii muhiimka ah ee kooxaha dhexe u ciyaaraya o dhan ay kasoo wada tageen, sida Bryan Mbeumo oo kale, ninkii Eberechi Eze ahaa, Cunha, ciyaartooy badanaa kooxihii meel dhexaadka kasoo tageen, kooxaha waaweyn sanadkan la wacdareynayaan. Like that oo kaloo rabaa inuu meel qabto oo position ka heli karo. So Liverpool waxay u aragtaa in booska Saalax uu geli kara xidigan, labada garab midkay rabaanna markay rabaan ay saari karaan. Marka 65 milyan ayay Liverpool ku qiimeynaysaa xidigan. Laakiin waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, waxaa jiraan saddex kooxood oo kale horyaalka Ingiriiska oo ku haysato. Bournemouthna waxay sugaysaa saddexdaas koox inay tartanka soo galaan, dabadeed lacagtu si ay meel fiican u gaartana ee ugu dambeeya ku jaangooyaan lagu leeyahay, saaxiibayaal. Marka Liverpoolna Semenyo target weyn u yahay lagu leeyahay xil ciyaareedkan. Dhanka Arsenal caawa maxaa ka cusub? Ninkii Granit Xhaka ah wuxuu ammaan ugu qabay Sunderland waxaa isla ciyaarayaan iyo Arsenal, saaxiibayaal. Xhaka wuxuu taagan yahay Arsenal qalbiga iga taallaa, waa koox aa jecel loo dhahay, 7 sana meesha kusoo qaato dhahay. So wuxuu dhahay ma iloobi kara Arsenal. Waxaan xasuustaa, uu leeyahay, sanadii 2022, 23 miya meelahaas haa. Wuxuu dhahay horyaalka waa u qalana inaan ku guuleysano, laakiin wax yaraa luminuu dhahay. Sanadba sanadka ku xiga Arteta wuxuu dhahay waxbuu bedelayay, wax cusub buu soo kordhinayay si micnaha kooxdu usii korto oo isan hanka u dhammaanin uu dhahay ee aa la sameynaya. Waana sababta keenta, uu dhahay, in si xiriira labaad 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 u galaan u dhahay. Seasonka way ka duwan yihiin seasonadii hore u dhahay, off the ball iyo on the ballba way xasilan yihiin u dhahay. Macnaha kubaddu hadday ka maqan tahayna dhibaato ma la kulmaan oo way isxaliyaan, macnaha waa u diyaarsan yihiin. On the ball kale way ka faa'iidaysanayaan qaabkay rabaan ay kaga faa'iidaystaan. Marka wuxuu leeyahay Arsenal waa dangerous sanadkanna. Wuxuu leeyahay dabcan horyaalka u qalantaa kooxdeeda hore uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay kulan adagaa wajihi doonaa, cimaamada ayuu ku tuura Arteta iyo weliba kooxdii, saaxiibyaal.
Haddaba saaxiibyaal, The Gunners caawa markaa qodobka intaa kaga taga, saaxiibyaal, dhanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea macalinkoodii waa hadlay toddobaadkan. Buuqaan isku rida ninkii Rooney ahaa maalin walba lugoo meel kula jiraa. Toddobaadkan waxa uu dhahay Enzo Maresca waxa uu ku waasho u dhahay cayaartooydu inuu bedelo ku sameeyo, yacni inuu line upkiisa badbedelo, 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 waa dhibaatada ugu weyn uu wajahayo dhah. Ha marka waa inuu ka waantoobaa dha. Waxay difaacyadan uu marba maalin mid dhelsiinayo waa wixii maalin hore ani xitaa sheegayo raa ani lagama qore Rooney, laakiin Ingiriiska joogaa. Marka ninki waa difaacday wixiisi, laakiin wuxuu taagan yahay ninkii Maresca ahaa shirkiisii maanta uu ku sheegay markii la weydiiyey su-aasha Rooney, wuxuu sheegay, wuxuu dhahay dhammaan dadkii oo dhan, wuxuu dhahay meediyihii taagan yihiin, waxay rabaanay ku hadlayaan u dhahay, waxay rabaanay sheegayaan. Aniga wuxuu dhahay bedelada aan sameynayay, ciyaartooyda aan garoonka soo geliyay ahaayeen oon fursadda aan siiyey. Jorrel Hato waa xidig Holland u ciyaaro dhahay, Hollandees ah, yacni xidig qaran matalaya, waa qaran matali kara, marna soo matalay waayo dhahay. Khadka dhexa fiiri, Andrey Santos aan soo geliyo dhahay, haye, waa xidig kaloo Brazilian matalayo dhahay. Waraa ciyaartooy laagdaadoo kale aan aniga chance siiyo dhahay, aan soo ciyaarsiiyey. So wuxuu dhahay ciyaartooydaas haddaana garoonka soo gelin oo aysan qaladaad sameynin, Estevao xitaa uu sheegay Brazil, haddii qaladaad aysan sameynin oo inta gudaha garoonka soo geliyo aysan wax qaldin, goormay wax baranayaan u dhahay. Waa inay meesha wax ku barbartaan, waa la soo gelinaa taagay, waa dhelsiinaa, waa inay wax la bartaan. Isaga laftirkiisa waxaa la weydiiyey, adiga markaa player ahayd in micnaha rotation lagugu sameeyo ma jeclaa jirta, macnaha kulankan ciyaarta kulan kale lagu fariisiyo, ka kala soo geshid? Haa, waa jeclahay oo dhahay. Baasaa dhahaya ma jecleen, sababta asaga wixii sameynaya. So Maresca waxa ugu weyn oo lagu haysto waxaa waaye 2 maalin oo isku xigto afar difaac buu ku ciyaarayo. Waa xaqiiqatan, soo fiiriya shaxdiisa, fiiriya maalin alla keen waxbaa bedelan, waxbaa line upka maalin hore inaa ku ogeedaa maanta la fadhiyo. Waa waxaa kula yaab aniga Maresca, laakiin wixiis wuu difaacda saaxiibyaal. Enzo Maresca waxaaga difaaco, laakiin goorme waxaaga difaacmaya oon laga hadli karin? Waa markaa guuleysanaysid. Haddaa guul daraysatid, buuq wuu soconaa. Isaga laftigiisu wuxuu dhahay markaan guul daraysano wax walbaa la sheegaa u dhaha, waana laga soo hadlaa, waxbaa dhaliilaa la keenayaa. Waa sax, haddaa guuleysatid banaankaa jiiftaa, waxaa samaysidaaba sax ahba ha, laakiin haddaa guul daraysatid waxaa samaysaya qarada. Taa waa taa. Sidoo kale saaxiib, qodobka kale ee Chelsea caawa idinkaga hayo wuxuu yahay wiilkii Joao Pedro ahaa ciyaartooyda Chelsea oo fariin u diray. Wuxuu dhahay saaxiibayaal, maskaxda aan furno, sidoo kalena consistent aan noqono ciyaarta gudaheeda, focus ma sameyno dhahay. 90 minuteska ciyaarta qeybo ciyaarta kamid a waa hurdnaahu dhahay. Waxaa luminayna waa dhibco horyaalka Premier League. Haddaad dhibco lumisid, haddaad dhibco lumisid, waxaa keliya oo aad kulmayso waxaa waa inaadan heli doonin inaad usoo baxday tartanka Champions League, sababtoo ah kooxaha kale dhibca ayay qaadanayaan. Annaga dhibcaha mar walbo drop gareyno dhahay dhibaatay nagu tahay. Waxaan weyn doonaa inaan mar kale ciyaarno tartanka Champions League. Si aad Champions League u ciyaarana waa inaan kulamada la guuleysanaa leeyahay. Dhanka iyo Real Madrid aan aadno. Chelsea inta aan kaga taga saaxiibayaal, Real Madrid caawa qodobka laga qoray waxa uu yahay xidigooda lagu magacaabo Jude Bellingham ugu dambeyn xulka qaranka Ingiriiska waa looga wacaa leeyahay saaxiibayaal. Wiilkan sida ogtihiin markii dhoweyd waa laga reebay xulka qaranka, waa ti buuq badan ka abuurmay, laakiin ugu dambeyn xulka qaranka Ingiriiska loogu wacay maadaama bandhig fiican uu sameeyey kulamadii lasoo dhaafay, El Clasico kale kooxda inay guuleysato sabab u ahaa kadib markuu gool dhaliyo, gool la caawiyey. Maadaama uu soo laabtay ninkii, markaa lama xayiri karo. Sidaa daraadeed waa u wacay ninkii ahaa Thomas Tuchel, xulka qaranka ayuuna qayb ka noqon doonaa saaxiibayaal. Dhanka Barcelonana caawa isla news noocaas oo kale ah ka jiro. Waxaa laisku haystaa wicitaanka loo wacay Lamine Yamal. Lamine Yamal isagana xulka qaranka Isbaanishka loogu wacay. Wiilkaas sidaa ogtii saaxiibayaal arrimo dhaawaca aad ula xiriiray waayihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Barcelona waxa uu sheegay Lamine waa ciyaaryahan aada looga rabo dhaa xulka qaranka, waa dareensannahay in xulku u baahan yahay, laakiin wuxuu dhahaa macalinka waxaan rajeynaynaa inuu manage gareeyo daqiiqadaha uu ciyaarayo, yacni 90 minute, 90 minute wiilka naga ciyaarsiinin, noo ilaali dhaawiciisa, nooga ilaali kulamada uu aad natiijada aa haysatid. Haddaa ka tegi kartid kata kursi keedka, haddaa bedeli kartid bedel, adiga wax xalli u dhahay. Sidoo kale macalinka xulka Isbaanishkana waa usoo jawaab, wuxuu dhahay ciyaaryahanka annaga markaan qaadanayno waxaa hubinaa inuu fit yahay. Sidoo kale macalinkiisa iyo caafimaadka qolada Barcelona dhammaan waxay noo xaqiijiyeen inuu ninkaa fit noqday. Sidaa daraaddeed kulamadii lasoo dhaafan oo 90 minute u ciyaaraya Barcelona. Marba hadduu fit yahu dhaha Lamine Yamal, xulka qaranka Isbaanishkana waxay u baahan yihiin ciyaartooyda ugu fiican inay haystaan si ay guulo u gaaraan. So aniga ciyaaryahanku mar hadduuba fit yahay, 90 minute waa ay ciyaara. Waa marka Barcelona Iyo qoorta iskula jiraan xulka qaranka Isbaanishka, saaxiibyaal, arrinta Lamine Yamal darteed, saaxiibyaal. Haddaba saaxiibyaal, qodobadaas waxa ayna kugu xisaab badna barnaamijkeena kooxaha ee caawa. Wixii soo kordha barnaamijyadeena kale caawa ilaa xidigaha ayaa inoo ballana, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.